Waxaan leenahay waa idin soo salaannay horta reer Jowharow, ma nabad baa? Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay ma nabad baa? Jowharad luuley ma nabad baa? Waa idiin soo jarmaadmee ma nabad baa? Jacayl baan idiin wadnaaye ma nabad baa? Waxaa muhiim ah horta inaan ogaanno waa maxay Jowhar. Ama ha ahaato magaalo uu tareen ka dhex socon jiray iyadoon adduunyada badankeed laga aqoonin, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray buundada ama Talyaanigu ugu yeeri jireen villa u khaasoo la yidhaahdo Villa Baruusa, ama ha ahaato magaaladii loo soo shaqo tegi jiray oo laga dhisay warshaddii ugu horraysay sokorta oo lahayd beeraha iyo khayraadka ugu badan. Meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray, meesha Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiinna yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn, waxaan rabaa inaa ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dawlad ahayd, dawladdaa Jowhar ku nooleed ee Jowhar dawladda kuma noolayn. Jowhar ama Jidda soo lama dhihi jirin. Muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaa ogaataan in Hirshabeelle ay webiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato, in Hirshabeelle dhulbeereedkoodu uu khayraad leeyahay, in xoolo aa haysataan, in waddanka dhaqaalihiisa muggiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle, magaaladanna ay lafdhabar u tahay, ayaa la rabaa in lagu mashquulo waddanka intiisa kalena idinka ay idinku daysadaan oo tusaale aad u noqotaan. Haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan, waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas. Shacabkuna waa niyad xumaanayaan, siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen. Mashruucyada hadda idiin socda ka sokow, waxaan rajaynaynaa mar dhow in isagana la dhagax dhigi doono jidkii u dhexeeyey Xamar iyo Jowhar, kaasoo amniga iyo dhaqaalaha wax ka tari doona. In kanaaladii laydinkala shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, in dawladdu ay idinkala shaqayn doonto mashaariicda uu madaxweynuhu sheegay ay ugu horreeyaan in shaqo abuur la sameeyo. Si loo sameeyana waa in qaar ka mida wax soo saarkii dib loo soo celiya. Sida keliya oo lagu soo celin kara marka waxay tahay Hirshabeelle iyadoo is haysata oo xooggan, wada shaqayn buuxdana la leh dowladda federaalka. Dowlado ma kala ahan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waa dad Soomaaliyeed oo wax wada leh oo isku dhaqana, isku diina, isku dhul ah, dan ka wada shaqeeya, ku howlan soo celinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii laydin yidhaahdo marka waxaa la kala qaybinayaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha isla dhashay oo reer Hirshabeelle la kala qaybinayaa, waa waxaan dhici karinna. Waa shaqadiinna marka madaxdiinna inaad ku dhiirigelisiin iyaguna inay wada shaqeeyaan, dowladda federaalkana la shaqeeyaan, innagoo isku duubanna inaan ku soo celinno Jowhar waxay ahaan jirtay, si Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kalena ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa nala socday dad ajnabiya oo halkan nala iman, laakiin iyaga laftooda khibrad dheer u leh Jowhar. Jowhar waa magaalo caan ah oo dunidoo dhan laga garanayo, magaalada ilbaxnimada waaye. Haddii xitaa ajnebiga noo yimid booqashada ay Jowhar khibrad hore u leeyihiin, waxay tahay waa magaalo dunidu ay mar hore buuga ka akhrisay. Ilbaxnimadaas aad leedihiin ayaa waxay la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Fursadda barwaaqo aad leedihiin ayaa waxaa la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Isku Dheelitirnaanta Soomaaliya oo dhan ay Hirshabeelle wada degan tahay ayaa la rabaa inaad dadka kale intiisa uga duwantihiin. Ugu dambayntii, Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba waxaa le dad Soomaaliyeed. Qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro, mid mid ka laandheeraysan ma jiro, qabiil qabiil meel kale ma jiro. Dad Soomaaliyeedaan nahay, waxaana laku qiimeynayaa dhiiggaas iyo dhaqankaas la yidhaahdo Soomaali. Soomaalinimada waa in wax lagu bixiyaa. Soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagu bixiyaa. Dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa. Adduunyadu si ay u ogaato inaan isku tashannay, waa inaa idinku halkan ka bilowdiin mashruuca aan ka bilownay Xamar oo la yidhaahdo Isxilqaan, oo aad bilowdiin gacmihiinna inaad dib ugu dhistiin xarimuhu dowladda Hirshabeelle. Yaan bannaanka wax laga sugin. Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in annaga iyo guddoonkiinna baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiinna reer Hirshabeelle iyo annagu aan leenahay wada shaqayn waafi ah, ayna taagan tahay meeshay ugu wanaagsaneed. Shaqaaqada haddaa ka ilaalisiin, ayaguna isla ka ilaaliyaanna, waa la shaqayn doonnaa, waana ku soo laalaaban doonnaa meeshaan. Laakiin iyaga iyo idinkana ma idinka yeeli doonno Hirshabeelle in shaqaaqa damba loo keeno. Waayo dariiqii horumarka ayaan rabnaa inay cagta saarto oo aan rabnaa inaan kulligeen ka wada faa'iidaysanno. Shaqo waddanka looma abuuri karo Hirshabeelle haddii aan laga abuurin. Halkaanan ka bilaabaynaa shaqo abuurka. Wada shaqayn ayaad nooga tashanaysaan. Runtii mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka jooga halkan iyo wiilashii iyo gabdhihii, hooyooyinkii iyo aabbooyinkii, dhallinyaradii iyo waayeelkii saakoo dhan taagnaa qorraxda iyo jidadka si ay u soo dhoweeyaan. Ma aha wasiirrada iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaraha, si ay u soo dhoweeyaan jacayl ay u qabaan dowladnimada Soomaaliyeed. Soo dhoweyntaas aadna tusteen awgeed ayaa waxaa khasab ah anna inaan ku soo laabto halkan, madaxweynahana aan gaarsiiyo farriinta ahaa inuu Jowhar u soo ordo. Waa mahadsantihiin.
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku yidhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhallinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Intiina halkan fadhida 90% waxaan is leeyahay, sidii la sheegay, waxaad dhalateen 90-koodii wixii ka dambeeyey. Macnaha 90-koodii wixii ka dambeeyey ilama aha qof halkan fadhiya inuu dugsi hoose ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, dugsi sare ka baxay. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Imisaa ka baxay dugsi sare halkan fadhida? Waa hal qof, hal qof, hal qof dugsi sare. Marka macnaheedu waxay tahay dugsi dhexena kamaydan bixin, dugsi hoosena kamaydan bixin. Marka mustaqbalka carruurtiina see ahaanayan? Marka ma sidaan yaa rabtaan? Marka ilaa hadda idinka waxa weeye xirfadna ma lihidin, aqoontii madaniga ahaana fursaddeedii maydan helin, oo waxaa ku mashquulsanaydeen in la islaayo. Macnaha marka la islaayo oo dadku colaad ay ka dhexayso, nolol ma jirto. Dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado? Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, soo maaha? Yaa la noolaanaysaa marka? Ma keligaa noolaanaya? Waxaa u baahan tahay deris, waxaa u baahan tahay degaan, waxaa u baahan tahay degmo, waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay. Nin ganacsi keena, nin beer fasha, nin arday ah, nin macallin ah, nin shiikh ah. Marka dadkaasi ma wada noolaan karaan. Marka.
Haddii dagaal sokeeyo jiro, macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato. Marka haddaad dhimanayso, kolley waa la dhimanayaaye, adduunkana inaan waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide, aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreyso. Ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye wakhti aan dhammaanayninna, adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba, macnaheed waxa weye adduunkan waxba kuma lihdin, aakhirana waxba kuma lihdin. Marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan, adduunkana si fiican ugu noolaataan, aakhirana ay janno iyo raaxo iyo ay idinkaga dambayso. Macnaheedu waxay tahay go'aankaa qaadateen inaad hubka dhigtaan, go'aankaa qaadateen in dib u heshisiin la galo, waxa ugu fiican aad samayn lahaydeen weeye. Maxaa yeele waxaa oggolaatay inaad noolaato. Noloshu marka geeridu maray fiican tahay, noloshu waxay fiican tahay marka ummad waalaah aad la nooshahay, dowlad aad haysato, caqiido fiican aad leedahay, xumaanta iyo samaantana aad kala taqaanno, aad ka fakerayso birri, maanta ma aha, birri, bish soo socota, sanadka soo socda aad ka fakerayso mustaqbalka carruurtaada iyo mustaqbalkaaga. Ma aha inaad ka fakerayso goormaad dhimanaysaa, goormaa nin walaalkaa ku dil doonaa, goormaad qof dil doontaa kuu soo socda, ma aha. Geeridu waxay fiican tahay markii aad la dagaalayso qoladan shabaabka ah oo aan idin oggolayn nolol. Iyagu nolol idinma oggola, laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa feker inaad kala duwan tihiin, feker hal ah inaad kala duwan tihiin, laakiin in badanna aad isku raacsan tihiin. Laakiin noloshaada cadaawad kuma aha. Shabaab noloshiinna cadoway ku yihiin, diintiinna cadoway ku yihiin, mustaqbalka carruurtiinna cadoway ku yihiin, dowladnimadiinna cadoway ku yihiin. Waxa ugu muhiimsan waa sharafkiinna cadoway ku yihiin. Qofka marka waa inaad kala doorato: ma waxaa rabtaa si gobonnimo leh oo sharaf badan oo qurxoon oo karaamo leh inaad ku noolaato, mise waxaa rabtaa inaad ku noolaataan si gobonnimo xumo ah oo gunnimo ah? Markay noqoto gunnimo, marka inaad dhimato waa xaq, waa xalaal weeye. Maxaa yeelay adduunka bini aadan baa tahay, waa sharfan tahay, inaad si sharaf badan ku noolaatana xaq baa u leedahay. Haddaad taas weydo, adduunka noloshiisu macno ma laha. Marka inaad ka doorataan taas dhimasho. Laakiin qof walaalka ah inaad disho ama cadaawad aad u qaaddo, imisaa ku dhimatay? Dadkii kooxyada ahaa, madaxyo kooxyada ahaa oo waagaasi dagaalada ku jiray, waxaan hubaa wiilashaas dhintay hal qof magacooda ma yaqaanaan. Soo ma fahmin? Waa shiteen, laakiin waxaa tabaaya hooyadiis iyo aabbihiis, waalihiis. Lama xasuusto ilmahaas. Idinka ha noqonina marka taas. Dowlad baad hesheen, dowladdiinna la shaqeeya, dowladdiinna difaacda si aad nolol fiican u heshaan, nabadna u heshaan. Si taas loo gaaro, waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Shabaabku wiilasheennii waay, laakiin maskaxda iyo waxa ku dhex jira ummad kale yaa wadata. Ninkaasi shabaabka yarka ah wuxuu cadow la yahay aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo idinka. Marka wiilasheennii waa yihiin, laakiin mana aha ilaa aanay noo yimaadaan oo aan beddelno oo aan ka beddelno waxay aaminsan yihiin oo ah burburka iyo dhimashada iyo isqarxiska. Ilaa ay daayaan wiilashaasi waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeyay ku shaqeeyaan oo aan oggolayn Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan, meel nabad ah, meel dadkeeda nolol fiican ku nool yihiin, meel carruurtooda iskuul ay u aadaan, meel loo soo dalxiis tago, meel adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Macnaha qofka intaas kuu diida waxa weeye waa cadow. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa Cadowgaas ilaa ay soo noqdaan oo khaladka ay aamineen iyo jahwareerka ku jiraan ay ka soo noqdaan. Waa dhammaatay dagaal qabiil, waa dhammaaday dagaal qabiil, wakhtigeeda waa dhammaaday. Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynaya. Idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno, tababarkiisii meel saarno, qalabku ku dagaalgalayo inaan meel inaan u keenno. Ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan disibliin leh, kala dambeyn leh, waddaniyiin ah, naftooda u hura, dhiiggooda u daadiya difaaca dalkooda iyo dadkooda. Ballantaas ma kala qaadanay? Cadowgeena waa Shabaab, soo maaha? Idinku dad walaalaa tihiin, soo maaha? Xaaraan maqdacaa idinka tahay inaad isdishaan, soo maaha? Dhaar Ilaahay ma ku marnay? Dhaar ma ku marnay qof Soomaaliyeed oo walaalkiina ah inaydan qori ku jeedinin, aydan dhibaateen? Dhaar ma ku marteen? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waad ii sheegteen inaydan dugsi hoose dhammayn, dugsi dhexe dhammayn, dugsi sare dhammayn. Waxbarashadeedana waa idin siinaynaa. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol. Haddii ay dhacdo, waxaa loo dhashaa in la dhinto. Haddii ay dhacdo qoftiisi inay gasho oo tiisii wakhtigiisu dhammaado, dowladda iyo annaga ka mas-uulah ubadkiisa iyo xaaskiisa in noloshoodii aysan waxba iska beddelin, in carruurtiisii agoonta ahayd aan dhaqaalaysanno oo mustaqbal aan u samayno. Kii xanuunsada ama kii dhaawacma isagana sidaasoo kale mas-uuliyad gaara naga saaran. Sidaas darteed waxaa noo ballana dalkaasi aan wada leenahay inaan wada difaacanno, aan ka difaacanno cadow kasta oo soo hunguriyeeya. Shabaabku waabay waxba ma ahaba, xaqiiqatan markaan idiin sheego waxba ma aha. Annagaa ka xoog badan, annagaa ka tiro badan, annagaa ka qalab fiican, annagaa ka waddaniyeysan, annagaa ka diin naqaana. Waa dad habawsan, waa dad lunsan oo wareersan oo la jaha wareeriyey oo la marin habaabiyey, xaqna kuma taagna. Kii dhintana naar yuu aaday, kii noolna cadaab adduunyuu ku jiraa. Idinkana insha Allah kii noolna nolol fiican inuu helo, kii dhintana uu noqdo shuhada, mujaahid inuu noqdo oo Ilaahay jannadiisii ugu bishaareeyo, dalkiisa isagoo difaacaya, dadkiisa isagoo difaacaya, carruurtiisa isagoo difaacaya. Maxaa yeelay adiga ma aha, Ilaahay adiga adduunka waa ku keenay, dadka soo socda weeye. Waxaan hadda u diyaarinayno wax wanaagsan inaysan ku dhicin wixii idinku dhacay, inaysan ku dhicin carruurteenna mustaqbalka, ay yidhaahdaan aabbayaasheen waa noo shaqeeyeen, waa noo dhinteen, nolosha aan haysanno hadda oo wanaagsan iyagaan ka dhaxalnay. Laakiin ma aha inaad ka dhaxashaan colaad iyo dhibaato iyo mustaqbal xumo, ma aha inay carruurteenna ka dhaxlaan. Alxamdulilah, hadda waa isu timaadeen, waa isgacan qaadeen, soo maaha?
Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku kala seexanay inay sanadaha soo socda dowladda Soomaaliya si toos ah uga caawiyaan 100 milyan oo yuuro, lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda, loona isticmaali doono inay dowladdu ku kaalmayso bajetkeeda. Dowladda Iyadoo la shaqaynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobolladoo dhan. Waxaa marka hore muhiima in la fahmo in sanad iyo bar kadib dowladdeennu markay shaqaysay la soo gaaray in nala aamino, in bangiga adduunkuna uuna aamino, inayna aaminaan European Unionku, inay adduunyadu soo fahamtay in dowladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo. Waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqo bilow ah, laakiin nagu ridi doonto dariiqa saxda. Sanadii bar ka hor markii aan bilownay shaqada ayaan aniga iyo madaxweynuhuna u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo nagu caawisay inaan soo gaarno meesha aan joogno. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda meel walba ay joogaan iyo dadka dowladda ka tirsan oo iyaguna nagala shaqeeya meesha aan joogno. Maantay meesha aan taagannahay marka waa meel muujinaysa ummadda Soomaaliyeed inay leedahay fursad weyn. Fursaddaasna waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada ilaashadaan. Waxaan rajaynaynaa in hay'adaha dhaqaalaha adduunku ay nagala sii shaqayn doonaan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaale joogto ah, in deyn cafisku uu soo dhowaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyadu lacag ay leedahay ugu samayn doonto. Waxaa kaloon rajaynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan annagu inaan isku filnaanno inay muhiim tahay, laakiin aaminaadda adduunyada nooga timid oo maanta halkan idinkaga muuqata waa horumar weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Waa safar uu ra'iisul wasaaruhu kusii adkeynaya xiriirka soo jireenka ee labada dal. Soomaaliya iyo Sacuudigu waxay ku wada jiraan ururka dalalka Muslimka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Sacuudigu waa dal u muhiima dhaqaalaha Soomaaliya, waa dalka ugu badan ee dhoofsada xoolaha dalkeenna. 3.54 milyan oo neef ayuu Sacuudigu ka dhoofsan jiray Soomaaliya. In ka badan 500 oo milyan oo dollar ayaa Soomaaliya uga soo laaban jirtay. Sidoo kale waxaa jirta jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sacuudiga. Boqortooyada waxaa nagala dhexeeya iskaashi dhanka ammaanka iyo dhaqaalahaba. Dib u xoojinta xiriirka dalkan walaalaha nahay ee boqortooyada ayaa gobolka kusii kordhaya cudud xoog leh oo wax ka bedelaysa siyaasadda mandiqadda.
Shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaantana waxaan kaga sidaa wafdigii ballaarnaa ee horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashada aan ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa marka dadka inaan la wadaago xogta iyo maaragta xaaladda safarkii dhowaan ee wafdigaasi uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo Maka Almukarama, Kacbatulmuslimiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horreyn wafdigu waxa uu safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal xiriirkooda, dhacdooyinka Geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka mandiqada guud ahaan. Soo dhoweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay boqortooyada Sacuudi Carabiya qiimaha badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay levelka soo dhoweynta isagii wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii waqti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horeeyo ninka amiirka ka ah amba xakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkooda waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaana kuwa amniga, amba ha noqdaana kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo daba jooga kulan uu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda ula yeeshay madaxda boqortooyada ayaa la kulmay dhaxal sugaha dalka boqortooyada ee Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan si loo dardargeliyo heshiisyo ay labada dowladood hore u gaareen.
Ra'iisul wasaaraha si fiican ayaa halkaa loogu soo dhaweeyey. Waxaa joogay amiiro dhowr ah oo uu hogaaminayo amiirka mandiqada ama gobolka Riyaad ee magaalo madaxda ah, ku-xigeenkiisa ah. Kabacdina wuxuu shir la galay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, shir dheer oo aada loogaga wada hadlay xiriirka iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeya, oo Sacuudigu ay ku tilmaameen, wasiirka arrimaha dibadda uu ku tilmaamay Soomaaliya meel horumar badan uu ka socdo. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha ay maanta sarkeen oo qasriga uu degan yahay uu ku booqday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra'iisul wasaaraha iyo boqorku aada ayay isu marxabeeyeen. Boqorku aada ayuu u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay sida uu dadka Soomaaliyeed ay ugu weyn yihiin boqortooyada iyo dadka Sacuudiga. Wuxuu tilmaamay sida ay Soomaaliya u tahay mid istraatiiji oo ah amniga dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka meesha ay ku taallo. Wuxuu u rajeeyey Soomaaliya horumar badan, wuxuuna adkeeyey ama aada u tilmaamay in Sacuudigu ay aada u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Kulanka taariikhiga ee ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Boqor Salmaan ayaa lagu gorfeeyey xiriirka taariikhiga ee labada dal, mabaadi'da mideeya iyo howlaha istiraatiijiga ah. Soomaaliya waxay dib ula soo laabanaysaa heybaddii ay dunida ku lahayd. Waxa ay dib u soo celisay xiriirkeedii ay la lahayd dalalka caalamka,